Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa iyagu weerar dhowr ah waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin qeybo kamida degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose, halka loo yaqaano Argada oo ku dhow deegaanka Baar Ismaaciil, afaafka hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ilaa saldhigga booliska degmada Afgooye ee gobolkani ayaa waxaa mar qura isqabsaday rasaas dhowr jiha kaga imaaneysa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagu fariisimo ku leh qeybo kamida degmada Afgooye ee gobolkani. Dagaalka oo qaatay ku dhawaad muddo saacada ayaa halkaasi waxaa laga maqlayay daryanka madaaficida oo labada dhinac iswadaarsanayeen, oo si rasmiya laga maqlayay xaafada ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo qalqal aada u xoogan ku reebtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Ilaa iyo saddex ruux ayaa ku dhaawacantay dagaalkan ka dhacay qeybo kamid a degmada Afgooye, kuwaasoo dhammaantood leeya xaqiijiyey in iyagu ay ahayn dad shacaba. Waqtiyo qaar dagaalka ka dhaca qeybo kamid a gudaha gobolkan Shabeellada Hoose iyo guud ahaan gobolada dalka u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa iyagu waxaa si rasmi ah aan loo heli karin khasaaraha dhabta ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda dagaalkaasi kasoo kala gaara. Waxaana waqtiyo qaar xusni mudan in dagaaladaas intooda ugu badan saameyn lixaadle ay ku yeesheen dadka shacabka ay ku dhaqan goobaha ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaalad degmada ayaa iyado iminka ay tahay mid degan, waxaana sidoo kaleeto xusid mudan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo qaarkood la hadlay bahda warka fidisa iyagu ay shaaca ka qaadeen in xaaladda amni ee degmada ay tahay mid soo hagaagaysa. Waxayna gashaanka ay u daruureen wararka tilmaamaya in ciidamada Al-Shabaab ay u suurta gashay in muddo ay la wareegaan gacan ku-haynta saldhigga booliska degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Shabeellada Hoose.